Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolasho ka hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay sa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Halkani waa raadiyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo aysan bedelin dhaxantu, kaasoo aysan bedelin qabqabtu, kaasoo aysan bedelin gebgebta. Haddii Ilaahay kuriyo jufada qaaska ay Kaaraan degan, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maantay waxay ahayd 10-kii Abriil. Turkigu wuxuu qayb ka noqday shaqada abaabul uu hayay. Shaqada Turkigu hay hadda maystu isku nooc. Maxaa sababa? Maanta waxay ahayd 10-ka Abriil, waa maalinkii loo ballansanaa shirka Madasha Mustaqbalka. Laakiin Madasha Mustaqbalka, maadaama xiriiro badan ay leedahay, waxay arkeen buuq buuq la dul saarayo, waa u gooyeen. Turkiga bacadu ku dhegay. Mar Turkigu maanta waxba kama bedelna Salaad Cali Jeelle iyo Cali Geedi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Aad baan uga xumahay Turkiyo, waa idin jeclayn wallaahi bilaahi tallaahi. Erdogano habeen anoo lakaam ku jira ayaan waxaan maqlan 2015 miya 2016 in lagu afgambi rabay. Waa hurdi waay. Turkiyow, Soomaalidu saa moodid maahan. Turkiyow, Soomaalida ha ka shaqaynin dad adiga ku neceb in la maalgeliyo. Turkiyow, Soomaaliya dhedhexaadka ah, Soomaaliya way ku jeceshahay, colaad kuuma hayso, way ku garanayaan, jaahiliin maaha, Afrikaanka aad moodid maahan. Turkiyow, intaasoo talaa markaan ku siinayo aniga, haddii Ilaahay ku ron yahay, Madasha Mustaqbalkan ka ahay, aan xagga kale u socdo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, adduunka laba dal ayaa xor ka ah waxa shidaalka haysta, waa Canada iyo Norway. Imagine Maxamed bin Salmaan oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuuda oo aabahiis kaa dhaxla inaad sugatid oo sida Jamaal Khashoggi beese madaxa lagaga jaro. Walaalayaal, shidaalka gob ayaa maamuli karta. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Canada iyo Norway labadaas dal maahane inta kale dadyowga ku nool waa dullaystay shidaalku. Kanu waaba 95%, 30 Xasan Sheekh Maxamuud ay u qarsan tahay iyo Farax Toobaas iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Qoor Qoor iyo dad masaakiina. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, mid kale ku darsada. Soomaaliya oo isneceb oo kala tagtay, marka saas loo sameeyo, 2 milyan oo cadow ayaa Soomaali soo maalgelinaysa. Walaalayaal, waxaan u baahnayn, Soomaaliya gaajo kuma kala tegin, cadaalad darray ku kala tagtay. Qabiilkii ugu cadaalad daraa iyo shaksi ugu cadaalad daraana waa joogaa. Wax yar markay dhegeyso, shalay waxaa la yidhi markabaa imaanaya 1000 qoysoo Habargidiraha lagu kala lahay oo degan xero Ruush. Bal ila dhegeyso, maxay leeyihiin?
Indhaha Allaha ka rido, adimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo, shar iyo shaydaan balaaya ha ku kicido, dad xaaraama cunaya.
Waa yahay.
Indhaha
Culaysaana saaran, dad baana hujumaya, dad baa dhexda nooga jiro, dadaan dowladda.
Okay, waxaan rabaa, fiiri, midaan kaa rabaa. Soomaaliya shidaala loo qodaa, waa ku baarana. Mahad iyo Fiqi waxaysan garanin dadkan la barakicinayo ayaa karaamo ku leedihiin, laakiin qofku wuxuu dhaxlo waa nooca. Hadda ka hor Xuseen Ceydiid ayay Habargedir ayakoo le magaca Ceydiid iyo soo dhuminay doorteen. Dadkii aabahay, dadkii aabahay, dadkii aabahay waa kaashtay oo wallaahi kaash waa kaashtay. Ujeeddaduna waxay ahayd Maraykanka oo ka aasanayay dadka Habargedirta. Baabuurkii Xuseen Ceydiid, Land Cruiserkiisii, Hotel Gayoon guriga uu ka deganaa, Amxaar wataasoo hor istaagayay, Xuseen Ceydiid u tagay. Bil kadibna meeshii Habargedirta lagu laayuu tegey. Weli qola Raxanweyne noo haysata annaka waxaana gaaray. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaal, dadku waxay ka shaqaystaanay ka fikiraan. Mahad Salaad iyo Fiqi ma fahmi karaan dadkan la bara kicinayo inay yihiin dadkii karaamada ku leeyihiin. Goortay ogaadaanna waxba kuuma soo harin adiga. Cabdiqibdid waa og yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa og yahay, maxaa yeele waxbuu ku noqday. Laakiin kuwaanu miray heleen. Marka waxaan rabaa inaan kuu soo noqdo, walaalayaal.
Laba arrinba ogaada. Soomaalidu waddankan aan joogo Finland shidaal ma lahan. Waddankan aan joogo Finland cadaaladuu leeyahay. Si aan kuu fahamsiiyo marka, walaalayaal, waxaan u shaqo tagaa 57 kilomitr, 58 kilomitr iyo 58 kilomitr meeqay noqonaysaa? 114 kilomitr ayaan u shaqo tagaa maalinkii. Walaalayaal, sanadkii markii la joogo waxaa la ii qiimeynayaa, maadaama aan sameeyey adduunka kale barkii socda 26,000 ama 25,000 oo kilomitr. Adduunku waa 40 kilomitr wax la jira. Waxaa la ii qiimeynayaa socodkii aan sameeyey shidaalkiisii. Qolada traffic, qolada canshuurta qaada, waxay ii soo diraysaa waraaq. Waxay leeyihiin waxaad samaysay 20,000 oo kilomitr, sidaa awgeed shidaal badanaa cuntay, 2,500, 3,000 oo yuuro ayaan kuu soo celinay. Dalka aan jooga kan waay Finland, ma aha qabiilkayga ma joogo, cid kale ma joogto. Finland waxay ka macno badan tahay 100 waddan oo shidaal leh. Sweden waxay ka macno badan tahay 100 waddan oo shidaal leh. Ruushku dadkiisu Finland waxay uga shaqeeyaan lacag raqiisa, dhulkay xaaqaan. Ruushku wuxuu leeyahay shidaalka ugu badan. Nigeriyaanku waxay ka shaqeeyaan guryahay u xaaqaan reer Yurub. Congo oo ah waddanka macdanta iyo dahabka ugu badana, Finland number one ay uga jirtaa qaxootiga degada waayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay waa naqaanaa. Shidaal waxaa maamuli kara gob. Xasanno gob maahan, Xasan gob maahan. Fiiri, waraaq u akrinayaa. Walaalayaal, wixiga oo Soomaaliya yaan la idin cabsiinin. 1 milyanow ku jiryaa, 1 milyanoo kale mow ku jiraa. Walaalayaal, war Xasan waxaa laguma dooran, war 4 sanaa lagu doortay. War dalkan waa dad masaakiina, war dalkan cadow badan uu leeyahay, war Carabaa cadow u ah, war reer Yurub lacag haystaa la dagaashan Turkiga, war Soomaali waa lala dagaashan yahay, war dadkan isku wad. War Faarax Toobaas iyo adiga iyo ciyaal xaafadaha iyo General Assembly 90% waxba aan goynin, waxba kama qaban karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho hal midaa ogaanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigu wuxuu qayb ka noqday in dadka Soomaalida u sheegan la rabaa. Turki dalaan jecelnahay waay. Turkiyow, Soomaaliya Afrikaankaad moodid maaha. Turkiyow, Soomaaliya 100 gacmooda ku jirta. Turkiyow, dadka Soomaaliyeed dictator ha kala tashanin, adiga dictator ha ku xukuma, waan ognahay, laakiin macno badan kuuma samaynayso in Soomaali colaad kuu qaado. Inaa guulaysataan jecelnahay, laakiin qayb ha ka noqonin. Turkiyow, qayb ha ka noqonin waxa Somaliland ku qasbay inay Israa'iil gacanta u taagto, in dad kalena ay gacanta u taagtaan ha ku qasbin. Waa ogahay Turkiya Israa'iil ma dagaashana, laakiin aan usoo noqdo kelmad kalean idiin sheegaya. Maalin kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka beentan iyo brobagandadan oo wada uu ku sii jiro, mucaaradka Soomaaliyeed waxay helayaan garab istaag weyn. Bal caawa, bal waxyar dib u noqo. Horta waa inaa ku qanacdaa Jamaal waa ninka aaminsan waxa uu ka soo horjeedo, waxa uu ka soo horjeedo inaysan qalqalin karin toosh kastay shidaan. Inaan ogahay wixii aan u soo joogo ka soo gudbay, inaan garan karo waxyaabaha haddii ilay kuree, macnaha haddii ilay kuree shuuxa iyo waxyaabaha haddii ilay kuree kaaraabidhoodka inaan kala garan karo. Turkigu wuxuu ka shaqaynayaa muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud intaysan dhicin Soomaaliya shidaal inaan ka wada u diyaar garoobay. Intaas laga nuxur. Laakiin midaa ogaanaysaan, waxay ogaanaysaan Soomaaliya ma waxay u baahnayd hees iyo muusig iyo brobaganda iyo orod, mise waxay u baahnayd cadaalad? Kelmaddaas markaa isla fahmno. Midna waa rabaa dadka aniga 10%aan haystaa, 90 ma haysto, 90 maba haystaba aniga. 90 haddaa guulaysatidna waa kuu sabcinayaan, haddii laga guulaystana waa oynayaan, waa la buuranaa, waxba macnaa ma lahan. Shan munaafiq waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar brobagandada beenta ku taageerta, 5% waayo. Dowladahay ag joogaan, Fircoon waa ag joogeen, Trumpna waa ag joogaan.
Dowlad kasta waa ag taagan yihiin. Iyo shan hogaamiye oo doonaya 90-kan inay xoroobaan. Aniga shantaasaan ka mid ahay. Sidaa awgeed, walaalow, haddaadan ahayn qof wax bedelaya, warkaygu isku mashquulin, isaga tag. Midna waxaan rabaa, qof kastaan rabaa marka inaan la hadlo, qof kasta inaan la hadlaan rabaa. Walaalow, shidaalka kheyraadka qaybsigiisa Baydhabaa looga heshiiyey ayadoo Puntland ay joogto. Meeqay ahayd qiimihii loogu heshiiyey? Walaalow, dalka Soomaaliya 95% Turkiyaa qaatay, shanna Soomaaliya la siiyey. Side effective-ka ka imaan kara culeyskiisa ma garanaysaa? Walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu berri dhinto oo Erdogan ou dhinto, dadka Soomaaliyed maxaa u xala? Maanta waa laga gaaraa heshiiska ummadda Soomaaliyeed loo gelayo. Qof kuma xirnaa karo, waa dhama karaa qofku. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam, qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahay buu nooga soo waxyoonayey, ma naga qarin jiray? Xogta waxaa u keenaya Jibriil, ma naga qarin jiray? Dal conflict ka dhacay, kala tegey, u baahan in laisku kabkabo, shidaalaa loo soo saaraa. Laygama gatee, ilaahu aan laygu xirin, laygama gatee, ilaahu aan laygu xirin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mid, walaalayaal, Turkigu wuxuu qayb ka noqday propagandada Faysal, haddii ilay ku roon yahay, Saad Cali Jeelle, Cali Wajiis iyo ninkaan leeyahay, haddii ilay ku roon yahay, Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qayb ka mid Turkiyow Soomaalida qabaa'ilkooda ha ku dhex milmin. Turkiyow, qabaa'ilaadka Soomaaliya propagandada ha ku dhex milmin. Turkiyow, Soomaalidu waa ku jeceshay, kuma necba. Turkiyow, qayb ha ka noqonin Soomaali isdagaashay, isdishay, isbara kicinaysa, kala fogaatay. Dab ha kusoo shubin gaasa. Qayb ha ka noqonin maalin kasta oo madasha mustaqbalku ay shir qabsanayso in Xasan Sheekh Maxamuud aad markab usoo istaajisid. Maanta waxay ahayd maalinkii 10 Abriil lagu ballamay bil ka hor in shir uu ka dhici doono Gaalkacyo ama Garoowe. Maxaa maanta loogu soo baagay? Shidaal qodid miya? Turkiya ma waxaa shidaalka dhex qodaysaa Soomaalida siyaasadda isku haysata? Maha, shidaal maaha. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, dadku markaysan ogeyn waxa jira way ku qatalmayaan. Walaalayaal, markii qof in la dila la rabo haddii hees la qaado, markii dad in la barakiciyo la rabo haddii barwaaqo la sheego, walaalayaal, barwaaqada kuwaan ay waayeen oo xerruush deganaa la'yihiin. Walaalayaal, barwaaqada nin kastoo maskiina la barakicinayo. Walaalayaal, shidaal iyo hogaamin dad eedu qabataa loo dhiibtaa. Gob qof oo xishoodaa shidaal qaybi kara. Gob maaha Xasan Sheekh Maxamuud, gob maahan Xasan Sheekh Maxamuud, ballan ma lahan Xasan Sheekh Maxamuud, waa munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, lama aamini kara Xasan Sheekh Maxamuud, waa hadal xun yahay, waa caqli xun yahay. Isla Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu leeyahay shidaalku waa seeb laba afle. U fiirso. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadda ka hor ayaa Nebi Maxamed markuu soo baxay laba jufay ahaayeen, waa ishayeen. Ninka Abijahal lagu leeyahay jufow ahaa, Nabi Maxamedna jufow ahaa, Qurayshna wada ahaayeen. Way tartameen saqaayat alxaaj mise cumaarada lasoo dhaweeyo, culamada lasoo way ku tartameen. Markii dambe waa sinmeen. Nabi Maxamedaa soo baxay. Annaka wuxuu yiri marka meelaha sheeganaynaa. Ma raba inaan warkaas munaafiqaa soo qaato oo Abijahla oo fircoon hadal umma ah, laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay, walaalow, aniga Habargeer maadaamaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isku calaf nahay, Cirana Biixiyay isku calaf yihiin, Mariixaan iyo Majeerteen way isku calaf, Raxawey saaka Baydhaba isku haystaan, way isku calaf. Yaa waayo qofka macnaha iyo miisaan kale oo nagu matalayay heshiiskan caawa nooga sheekay kara? Yaa waayo qofka awoodda leh oo macnaha leh oo karaamada leh oo Habargidirta oo aan dhihi kara caawa, war haddii Ilaahay kuriya dadka xerruush laga barakicinaya aad ma jiraa? Ma jiro. Sidaa awgeed.
War Turkiya waa is haynaa annakii Abgaal, oo Turkiya waa is haynaa haddii Ilaahay kuran yahay Hawiye waa is hayaan Idaarood, oo Turkiya way is hayaan Soomaalidu. Dhexdhexaad ka noqo. Waa ku sumcad beelaysaa, waa ku karaamo beelaysaa. Sida Yuhuudda iyo Israa'iil ay Soomaalida u nacday kuu nici doonaan. Sidaa awgeed Turkiyow, dadka Soomaaliyeed maantay sidii hore maahan. 1500 markii la joogo taariikhda, Axmed Gurayaa taageertay. Markii adiga lagaa guulaysto 1920-kiina, Sayid Maxamed waa eeganaysa. Turkiyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Turkiyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed maantay waa wax walba waa duuban yihiin. Ha ku dhex khatalmin, ha ku magac beelin, ha ku karaamo beelin, qayb ha ka noqonin dadka Soomaaliyeed dad Muslim sheeganaya oo magac ka sheeganaya inay colaad u qaadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maantay waxay ahayd 10-kii Abriil oo ku beegneed maalinkii Madasha Mustaqbalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina waxay ku soo aadeen isla maalinkaas. Ma ahayn maalin munaasabad shidaal, ma ahayn maalin shidaal la soo saarayo. Dadka Soomaaliyeedna cadaalad in loo soo saaray u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed cadaalad in loo soo saaray u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed qabiil in qabiil la dul saaro uma baahna. Dadka Soomaaliyeed qola aan shidaal haysan male. Dadka Soomaaliyeed way ku kala tegeen dictator. Dalka Soomaaliyeed dowlad federaal ay samaysteen. Dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow ku soo biiray. Dadaa waqti iyo maal geliyey, dadaa u baaba'ay, dadaa haddii Ilaahay ku royo god ugu jira. Waxay god ugu jira inay xorriyad helaan. Uguma jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisa iyo naagihiisu inay dadka Soomaaliyed kala dhaxlaan. Waa Jamaal oo kale afka Madasha Mustaqbalka, waa Jamaal oo kale. War dal jilicsanaan joognaa. War warkayga bal u fiirsan. War dalku waa jilicsan yahay. War ganacsatada hawey Habargediriya Hawiye ee guryaha dabaqyadaa dhistow, war ogaada, guryaha aad dhisateen sacab sharci uma noqon doono. Soomaaliya sharcay u baahan tahay, sharci jiray u baahan tahay, sharci jiri doonay u baahan tahay, sharci loo siman yahay u baahan tahay, sharci waxay u baahan tahay qof walba aamini karo. Wax yar marka caadi iska dhig. Haddii shidaalkan kheyraadkiisada loo qaybsanayo, percentageka Soomaalida oo qiimo leh, waxa Galmudug helayso, dowlad cadaalada, xisbiyo furan, wax loo simanya hadday aa lahayd, wallaahi bilaahi tullahi mucaaradka waa la dagaali lahaa, Xasanna waa taageeri lahaa. Maxaa yeele waaba intii loo baahnaaba. Qof kasta ha qabto. Hal arrinaan rabaa, qof iyo codaa lagu yidhi, Ilaahan kugu dhaarshay. Waxaa laga gudbaa la yidhi odaygii beeshaada ahaa, odaygii jufadaada ahaa oo waxa soo xuli jiray waa laga gudbay. Yaa loo gudbay? Oday Xasan Sheekh Maxamuud qaraabo la ah, waa Farax Tobas, waa Mahad Maxamed Salaad, waa haddii Ilaahay ku roon yahay odaygii la dhihi jiray Abaabul, waa odaygii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Madaale. Xisbi noocaasa oo haddii caawa Muqdisho anigu aan tago, waan hubaa inaan ka cod badin lahaa Sheekh Shaakir. Markaan cod helo badan, dadka ii soo baxaya waxaa ii ogolaanaya oday ow Xasana ama oday Abgaale. Taas xorriyad miya? Ma waxaan u dhimanayba? Dadka naga maxay u baabeen? Dadka Turkiga waxaan rabaa marka dowladda Turkiga warkan ha loo fasiro. Dowladda Turkiga, Gorgor iyo beebayaalka iyo meelaha muhiimka ciidamaha Habargidir ha u dhibteen oo madax loo yahay. Xasanna waa kala heshiiseen wixiina in Habargidir idin ilaalay saartaan. Sidaa awgeed annaka col idinma qabno, laakiin midaa idiin sheegaynaa, dalkan waa dal jilicsan.